Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray degmada Feerfeer ee xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxa uuna halkaa u tagay arrimo dib u heshiisiin ah iyo xoojinta amniga xuduudda labada dal. Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, ayaa safarka uu ku tagay Feerfeer waxaa ku weheliyey xubno ka mid ah labada gole ee Hirshabelle, maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, saraakiisha ciidamada qalabka sida, iyadoo ay soo dhoweeyeen madaxa hoggaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Dr. Xuseen Xaashi Qaasim, gudoomiyaha gobolka Shabeelle Aadan Xaamid Sooyaan iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo caawa ku sugan Feerfeer ayaa kulamo kala duwani waxa uu halkaa kula qaadan doonaa madaxda ka socota dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Maalinta beri ah ayaa waxaa la qorsheynayaa in halkaasi uu ka dhaco shir looga hadlayo amniga iyo dib u heshiisiinta oo ay ka qaybgalayaan madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle iyo madaxda ka socota dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.